Wagaag daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Taleex. Ciidamada dowladda ayaa caawa halkan howlgallo fara badan ka sameynaya. Dhalinyarada ayaa meel walba laga soo qabtay oo halkan lasoo keenay, iyadoo qaar ka mid ah laga keenay xaafadahooda.
Shacabkii.
Caawa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen xaafadda Taleex. Waxaa la soo aruuriyey dhammaan dadkii joogay xaafadahooda, goobaha ganacsiga, maqaayadda Fadhi Taleex, ilaa iyo meelo kala duwan oo xaafadda ah. Cid wax la weydiinayo haba yaraatee ma jirto. Dhalinyaro badan ayaa halkan lasugu keenay. Qayb ayaan ka ahay dhalinyarada halkan lasugu keenay. Marka loo fiiriyo dhinaca habdhaqanka ciidamada, dhalinyarada xataa qaarkood habdhaqankooda aad u liitaa. Mid ka mid ah dadka hadda halkan jooga ayaa aan la hadli doonaa. Haye, maxaa xagee linka soo qabtay?
Waxaa laga soo qabtay annagoo cashaynana laga soo qabtay.
Haye.
Taleexana laga soo qabtay.
Haye.
Cashada xataa inaan dhammaystiran oo naloo diiday.
Waa gartay.
Waana la soo qadaantiyey.
Haye.
Waana la soo waday. Waxaana la soo keenay meel dabaqa darjiin barxad hoosteeda.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi qofkii istaago 9 xabaa lagu dhufaa, qofkii hadlana 5 oo xisaabo oo noo kala xisaabiyo. Qaab waxay noola dhaqmayaan oo maaragtay aysan ku jirin wax ixtiraam. Ma shacabana annaga.
Haye.
Shacabkaasaa idhi kaare.
Marka adiga la soo qabanaya xaggeed ku sugnayd?
Waa cashaynaya, maqaayadan fadhiya.
Haye.
Cashadiina haaf waa kasoo tegey.
Waa gartay.
Waa adiga qaab oo aanan jeclaysan oo loola dhaqmo. Markii aan weydiinin maxaana laga rabaa xidhan madaxa idinla hadlaysa. Madaxda dad isbartiibooyin dadka lagula hadlaa jiray, ma qorya afkooda lagula hadlaa? Cashadooda laga soo wada lala hadlaa.
Haye.
Barba dhaqaal meesha waxay u socoto soo kowdhe.
Waa tahay.
Ilaahay ha yasiro, xorriyaddoona laga qaaday.
Waayahay, sidoo kale hadda dadka caawa la xiray waxaa ka mid ahaa Dalmar oo ka mid ah dhalinyarada martida caawa ii ahaa, khaas ahaan ka yimid waddanka dibaddiisa, gaar ahaan Sweden. Haye Dalmar.
Waa sax, waxaan la casheynaya saaxiibkay Maxamed Salaad Cusmaan oo aan ahayn raggii isla soo koray. Sheeko fiican aa noo socota, waayaan ka sheekeysanay. Kadibna ciidamadu hal mar ay na hareereeyeen. Kadibna waxay na weydiiyeen haddaan aqoonsi haysano. Aniga aqoonsigayga waan dhiibay, laakiin dhalinyarada laba ka mid ahaa intii waxa la weydiinayaan idhi raggani ma na raaci karaan? Kadibna wuxuu yidhi war iga kaxeey waxaan qashinka ID kaarkayga ugu soo tuuray. Markii halkaana la keenay waxaan isku daynay inaan goormaa la joogi doonaa, dadkeenna ma wacnaa inaan dhahno, laakiin wuxuu yidhi ninkii hadla 5 xabaa lagu dhufanaya. Aad ka xumahay markaas askartii la raba dadka inay kasbadaan oo ay la shaqeeyaan waxay ula dhaqmayaan. Waxaan rabay inaan idhaahdo askartii la rabay dadka inay kasbadaan oo shacabka soo dhaweystaan waxay ula dhaqmayaan sidii in ay yihiin dad ay haystaan oo kale. Waan ka xumahay in ereygaas dhaho, laakiin gumihiisa ayay u egtahay. Maanta oo dhan qorigay koob garaynayaan.
Meeqa saacadood fadhiisanaad meesha?
Adiga saacad waxay dhaafsiisantaan u malaynaya. Marka haddii aan isku dayo anigu hadda asxaabteydii iyo dadka qaraabada inaan waco, xisbi siyaasadeedna ka tirsanahay, waa laga yaabi lahaa in aniga laysii daayo, laakiin khibrada ii tahay inaan arko qaabka ay ula dhaqmaan dadka dhalinyarada. Marka la yaab ilama ahan in dadkan ay kasoo horjeestaan askarta.
Saaxiibkay Barastimol ayaa ka mid ah, Barastimol ayaa ka mid ah dadka sidoo kale waa yahay. Haye, waa yahay. Weli waxaan ku sugannahay dhalinyaradii goobtii ku xirnayd. Waayahay, weli waxaan ku sugannahay goobtii.